Waxaan joognaa caawa arooska walaasheen oo marti ku nahay Nimco Happy oo la dafay isla markiiba.
Oo lagu kala yaacay.
Absolutely.
Nimco Happy oo Nimca Wool.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waxaan idin leeyahay jamca kariim. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta waxaynu si niyad iyo kal iyo laab ah aan ugu dabaaldegi doonaa, maadaama aanu kasoo dahnay walaasheen Nimco Happy oo runtii guurkeedii si qurux badan, sharaf badan, qiimo leh oo aadna u fiican oo ugu dhacay. Runtii waxaa jirto maalin walba maalinta ka dambeysa waxaan soo fahmaynaa waxa ay tahay wadajirka iyo isjacaylka iyo isdhexgalka bulshada sida uu qiimaha u leeyahay, waana arin aada u fiican. Runtii arooskeedaas waxaa aada uga dhex muuqday ama door weyn ku lahaa ama aad ka dhex arki karayseen isaga oo si qiimo badan, walaaltinimo leh, sharaf leh uga dhexaysayo labada fanaan ee runtii Xamar maanta way ugu shidan yihiin la dhihi karo, waa Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka. Runtii sida aadna thumbnailka kusoo arkayseen, waxa ay dabaaldegaasi kadib ay yacni noo cadeeyeen amaba ay sheegeen hadal aada u qiimo badan iyo hambalyeen aada u wanaagsan ama u sareyso. Waxaa jirtay oo kale xaajigeedii iyo iyada waxa ay kala xirteen ama ay shiteen ama ay dhinac u rideen halka ay ku sugnaayeen markaasi uu ka dhacayay arooskoodii. Runtii maalmahan waxaad moodaa inay aada usoo badanayaan dadka caruuska ah ama aroosada ee marka habeenkeedaas aada u qurux badnaysiisa. Qaarkood iyagoo aanan ahayn wax fanaaniin ah ayay haddana waxa ay muujinayaan saameyn aada u qurux badan oo runtii dad badani ay aada uga heleen, sida aan wada aragnay ama aan aroosyo badan aan ku aragnay. Habeenkaasi run ahaantii fanaaniinta joogtay waxaaba aada uga sii dareen badnaa arooska iyo caroosada Nimco Happy iyo xaajigeeda. Runtii waxa ay samaysteen habeen aada u qurux badan oo dadka intooda badan aanan xasuustoodii aanan ka go'i doonin. Annagana waan kasoo raagnay, laakiin waxaan leenahay walaasheen isku waara oo Ilaahay ha idinkala siiyo ubad khayr qaba, isha bini'aadamkana Allah idinka duwo. Inta jecel samahana runtii way idinkaga hambalyeyn doontaa oo Soomaali maanta waxaan jeclahay in ay wax badani fahmeen. Marka ugu horeysa horta inta aanan hadal soo gabagabaynin ama aan dhabaadkiisa iyo guntiisa aanan gaarin, waxaan jeclaan lahaa in aan horta marka ugu horeyso aan bal idin kaga dhex baxo idinka iyo Dayax Dalnuurshe waxa uu ka leeyahay.
Waxaan joognaa caawa arooska walaasheen oo marti ku nahay Nimco Happy oo la dafay isla markiiba.
Oo lagu kala yaacay.
Absolutely.
Nimco Happy oo Nimca Wool isku bedeshay.
Our sister.
Aroos in the world.
Maasha Allah tabaaraka, aroos in the world.
Dayaxa Ingiriiska adaa iga fiican.
Maante marka aniga iyo Ismaaciil Aarka ayaa atoorayaalka ah oo halkan noo fadhiisan tahay.
Atoorahu waa adiga.
Sida aad soo wada aragteen, Dayax Dalnuurshe waxa uu u hambaliyeeyey walaasheen runtii isagoo markaasina ku sugnaa xagga uu arooska ka dhacayay. Kumuu simin keliya inuu ku sugan yahay ama uu hees ka qaaday, balse waxa uu dareenkiisa mar labaad si dhab ah dadka ula wadaagay halka ay ka taagan tahay. Annana waxaan ducadeena ku daraynaa Allah idinka dhigo Dayax iyo Farxiyo oo kale. Markii aan taas idhaahdo, dad badan waxaa laga yaabaa inay fahmi karaan sababta aan ducadaasi aan ugu duceynayo, maadaama uu Dayax Dalnuurshe u yahay qof ka run sheegay jaceylka ama nolosha oo u qabo Farxiya. Dad badani waxa ay ku dhaliilaan in uu yahay qof aad u jecel dumarka, laakiin waxaa dhab ah haddii aad jeceshahay iyo haddii aadan jeclaynba, dadkeena waxa ay aad u yaqaanaan qaarkood inay maldahaan amaba ay yacni dafiraan jacaylka ay qofka u qabaan. Haddii aysan markaasi qofka noqonin qof xun, waxaa qurux badan inta aad u qabtid inaad qalbi ahaan iyo niyad ahaan aad u siiso ama jacayl inta ay u mudan tahay inaad siiso. Haddii aysan dhibaata dhacdo, waa ay dhici kartaa, bini'aadamka iskuwada dabeecad ma noqon karaan. Farxiye haddii ay tahay qof wanaagsan, waxaa suurtagal ah dumar badan oo xun inay jiraan. Haddii uu Dayaxna Farxiyo tahay qof xunna, Dayax uu wanaagsan yahayna, bini'aadamka waa sida uu Alla ugu talagalay oo waxaa inta badan wada noolaado dad yacni Ilaahay isugu talagalay inuu gurigoodaas oo dhisnaado. Maanta weli waxaan ku guda jirnaa ama aan ku sugannahay carooska. Carooska waxyaabaha ugu mucjisada badnaa ee markaasi ka dhacay ayaa waxa ay ahayd in ay.
dadka intooda badan aysan meesha ay markaasi hool ku jaasayeen uusan wax buuqa markaasi uusan ka jirin. Sida aad aroosyada intooda badan aad ku aragtaan, markii ay masraxa soo fuulaan carooska iyo caroosada, waxaa jirto dad badan oo markaasi habeenka kaga ciyaaro oo aad usoo garbiya amaba hoosta kasoo gala oo aanan siinin waqti ay ku wada caweeyaan ama ay ku ciyaaraan, si ay dadka ugala qayb qaataan markaasi xafladda quruxda badan ee meesha ka dhacaysa. Inta badanna waad aragtaan arrimahaasi oo kale ma aha mid ku cusub indhaheena, oo waan aragnay dhowr aroos oo noocaasi oo kale u dhaca. Marka mar waliba waxa ay yacni imaanaya aroos arooska ka dambeeya kasii qiimo badan, aroos arooska ka dambeeya kasii mucjiso badan, aroos arooska kale ka dambeeya kasii yacni wacdaro duwan. Haddii aad arki jirtay aroosad xishoota ama aroos xishooda oo aanan soo kicin oo khasab lagu soo kiciyo, maanta waxaynu aragnaa dad badan oo inta badan intay ilbaxeen runtii muujinaya habeenkaas inay iyaga leeyihiin oo ay ka qayb qaadanayaan, weliba ay farxadaasina muujinayaan, iyagoo markii hore aan ogaan jirnay iyagoo qalbiyada ka faraxsan oo habeenkaasi uu yahay habeenkooda, haddana in ay waayin jireen ama aysan samayn jirin waxyaabaha ay ku muujin lahaayeen habeenkoogaas inuu koog yahay. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta aan gaarno heer aan muujin karno farxadda amaba isku qanacsanaanta aan isku qanacsannahay. Waxaanu leenahay mar walba waxaa qurux badan inta wanaagsan in aan sameynaa ama aan qaadanaa ama aan dadka kala mid noqonaa, inta xun aanan qiimaha lahayn amaba aanan wanaagsanayna inaan isaga tagno. Runtii Nimco Happy waxaa sanadkan 2021-ka uu ahaa sanadkii ugu quruxda badnaa malaha nolosheeda inta ay soo martay, sababtoo ah waxa ay noqotay fanaanad qarni ah, fanaanad oo taariikh weyn ka samaysato fanka, oo run ahaantii fankeeda ama heesteedii ay gaartay caalamka meel walba, Asia ilaa iyo Oroba ilaa iyo Amerikana saameyn weyn ku yeelatay, oo run ahaantii dad badani oo aanan aqoon badan aanan u lahayn ee maanta daydayayeen sida ay mar uun u arki lahaayeen wejigeeda. Maanta annagana waxaan nasiib u leenahay ama nasiib aan u yeelanay in aan wejigeedii iyo fanaanimadeedii aan annagaba leenahay. Waana runtii arrin aad loogu farxo oona aad ugu weyn xaggeena, waana in aan u muujinaa mar walbaba fanaanadeena. Inta samaha jecelow, maanta bal isu muujiya qoraalka, like gareeya fideogan in badan, siina share gareeya, lana wadaaga si ay iyadaba ay u gaarto fideogani, ay u dareento in aan annaga qalbigeeda iyo nolosheedaba aan jecelnahay. Fanaanada waxaan leenahay sanadkan 2011-ka waxa uu ahaa sanadkii aad adigu lahayd oo sanad kuu qurux badan ayuu ahaa. Waxaana rajaynayaa sanadkan soo socdo iyo kan xiga iyo kan sii xigaba inuu Ilaahay kaaga dhiga sida aad jeceshahay. Waxaana mar walba aan kula garab taagannahay wax walbo aan ku awoodi karayno. Awooddeena maanta ugu weyn waa in aan codkeena kugu taageerno, waxaana ku taageeri doonaa ilaa ayaad ka gaari doontid heerka aad jeceshahay. Laydima cooriyo, ilxun idima aragto. Adiga iyo inta kula mid aan waxaan rajaynayaa guryahooga inay iska sii dhisnaadaan oo kuwa dhisnaada ay noqdaan. Inta kaleeto oo samaha jecelna waxaan idin leeyahay ismuujiya, maanta waa maalintiina. Jimca kariim ayaa mar labaad idin leeyahay. Intaan muuqaalkani mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah iyo isarag dambe oo xiise leh.